Gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool ee xisbiga xaakimka Kulmiye, Marwo Aamine Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda ayaa ka hadashay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin shirkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu ka qayb galay ee lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka golayaasha. Sidoo kalena waxay bogaadisay madaxweynaha xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku ammaantay waxqabadyo uu ka hirgeliyey guud ahaan gobolka Sool. Dhanka kale waxay baaq u dirtay shakhsiyaad ay sheegtay inay caqabad ku yihiin horumarka iyo waxqabadka garabka haweenka ee gobolka Sool. Waa sida ay hadalka u dhigtay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ku qabtay xafiiskayga maanta shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo doorashooyinka golayaasha ee xisbiga Kulmiye. Waxaan doonayaa qodobo kalena inaan isku dul taago. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xisbiga Kulmiye. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Xuseen Aadan Cadde, gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga. Shir baa lagu qabtay doorashooyinka wasiirka arrimaha guduhu kaga hadlayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan halkan ka sheegayaa in maxay ahayd tolo xafiis ahaan iyo xisbi ahaan iyo anigoo garabka haweenkaaba gobolka Sool diyaar looga yahay golayaashii doorashooyinkoodii, una diyaar garaysannahay, dadkuna diyaar u yihiin inay doorasho galaan, xafiiskooduna u furan yahay. Xafiiska garabka haweenka xisbiga iyo kii gobolka way u furan yihiin. Intaa kadib waxaan ka dareen celinayaa shalay odayaashii dhowaan halkan baaq ka sii daayey ayaan ka dareen celinayaa. Dhariga karka baa layidhi maxaa ka keenan suu yidhi kulaylka. Odayaashu waxay ku hadlayeen hadal gara madaxda xisbiga Kulmi. Anigu markii lay magacaabay, intaan lay magacaabin ka hor warqadaasaan kala imi maxay ahayd toole gobolkayga. Warqadaasoo gudbinta ah baan kala imi gobolkayga oo ogolaanshaha ee uu isoo siiyey guddoomiyaha iyaga xisbiga Axmed Daadi iyo xisbigii iyo fulintii iyo golihiisii dhexe oo igu doorteen halkaa. Halkan markii xisbigii aan warqaddii waan la noqday, kabacdina xaruntii guud baan tegey, waa lay magacaabay, warqaddii magacaabidda la siiyey. Laakiin nasiib daro Xuseena maxay ahayd toole Xuseen Aadan Cadde iyo madaxda xisbiga ay wada dirtay waxaa kadib iskay hortaagay oo iska hortaag igu sameeyey Dalays Faarax Shire iyo Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha labaad ee xisbiga. Gabdha nooc oo halka ka tegay ayay isbarbar taagtay markiiba oo yidhi maxay ahayd toole gabdhahaasu raalli kaama aha. Way isbedeshay gabadhii dhamayda shaacinta ii dirtay, way isbedeshay. Marka isbedeshayna xoogaa halkii muran baa ka bilaabay, laakiin waa lay magacaabay golihii dhexe xisbiga. Markii Boorama shirki lagu qabtay 10kii xilmood anigoo hogaaminayaan tegey, si wacan baan uga qayb galay gobol ahaan. Kabacdina halkiibaa maxay ahayd toole waa laga soo noqday. Markii laga soo noqday maxay ahayd dee dadku qarash buu lahaa, wax kasta ha ahaatee. Kabacdina ina Axmed Cabdidheere iyo ina Dalays waxay yidhaahdeen, anigoo xasaanad laygu doortay oo golihii dhexiyo xisbigii soo doortay oo gobolkayga ogolaash ka haysta oo lay magacaabayba, ayaa waxaa dhacday inay igu tiri qarash ma lihid, gabdhaha now baa la siinayaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool ayaa dhaliilo soo sheediyey shakhsiyaad ay sheegtay inay caqabad ku yihiin horumarka garabka haweenka ee gobolka Sool. Waa sida ay hadalka u dhigtay, waxayna madaxweynaha xukuumadda Somaliland ugu baaqday inuu wax ka qabto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Xaggana lukaya, xaggana lukaya oon Somaliland lagu tilmaami karin oo xisbiga caqabad ku ah oo ilaa heer gobol ilaa heer degmo Laascaanood iyo gobolkiisa caqabad ku ah, haddana loogaba baqayo doorashada oo shakhsiyaad gaara. Xuseen ina Cabdidheere iyo Dalaysna waxay yidhahdeen kuma aqoonsanin. Dee kelmadda odayaasha horta ka hadlaysa wata, kuma aqoonsanin, warqadaadan ma aqoonsanin ayay yidhaahdeen.
Khadar Faarax Khadriga, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood.